Magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil waxa ay dhinaca bari ka xigtaa magaalada Hargeysa qiyaastii 160 kiilomitir. Berbera waa xudunta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waana isha dhaqaaluhu Somaliland ka soo galo. Dekadda weyn ee Berbera ayaa ku taalla magaaladaasi. Magaalada Berbera waa magaalo qadiimiya oo soo jirta muddo qarniyooyin fara badan, iyadoo ay ka soo talinayeen magaaladaasi, islamarkaana guryo qadiimiya ka dhisay boqortooyooyinkii Cismaaniyiinta iyo sidoo kale Turkiga. Berbera waxaa ku taalla xeebta Batalaale oo iyadu ah mid ay u soo dalxiis tagaan dadweyne kala duwan oo ka yimaada gobollada kala duwan ee Somaliland ka kooban tahay. Waxaanay magaaladaasi caan ku tahay moofadii Cilmi Boodhari ee uu jacaylku ka bilaabmay, taasoo iyadu ah Hodan Cabdullo Walanwal iyo sidoo kale Cilmi Boodhari oo ah xudintii jacaylka ayaa loogu magacdaray magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil. Sidoo kale Berbera haatan waxay ku socotaa dhinaca horumarka, iyada oo dhismayaal kala duwan laga dhisayo. Waxaase jirta in magaalada Berbera ay haatan si weyn ugu sii tallaabsanayso baaxadda weyn ee magaaladu ku sii fidayso, taasoo ugu wacan tahay dhinaca dhaqaalaha ee ay Berberi soo saarto maalintii ama sanadkiiba. Guddoomiyaha gobolkaasi Saaxil, Jaamac Yuusuf, ayaa waxa uu ka warbixinayaa guud ahaanba horumarka magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil.
Wax badan baa inta aan joogay, 6da bilood aan joogay, hadduu Ilaahay ka dhigo, wax badan baa noo qabsoomay. Waxaan wax ka qabanay arrin aad aan uga naxo ahayd, arrinta jeelka. Imika dhismihiisii waxna waanu ka qabanay, waxna waanu wadnaa insha Allah, annagoo la kaashanayna madaxweynaha qaranka iyo wasiirka maaliyadda, annagoo la kaashanayna iyo wasiirka cadaaladda, annagoo la kaashanayna waxbaanu ka qabanay. Inta kalena waanu wadnaa. Gaadiid la'aan aan ugu imida meeshan boliiska, iyaguna iminka laba gaari ayaa lagu keenay, intii kalena wuu soo socdaan insha Allahu. Intii karaanka iyaga eenu dadaali karno waanu wadnaa. Waxqabadka bilicda magaalada, dowladda hoose iyo dowladda dhexe way iska kaashadeen. Iminka waxyaabo badan baa iska bedelay insha Allah. Wasaaradaha dowladda gobolka Saaxil dad badan oo deganaa iminka dad waanu ka saarnay oo guryo loo dhisabay ayaanu dejinnay. Intii kalena waanu ku tali jirnaa inaanu ka saarno. Lambar koo waxaanu doonaynaa sanadka soo socda, hadduu Eebba idhaahdo, isna inaanu aada ugu dadaalno sidii wasaaradihii gobolka Saaxil aanu uga dhigi lahayn wasaarado active ah oo aada u shaqaynaya.
Si kastaba ha ahaatee, Berberi waa magaalo caan ah, isla mar ahaantaasina loo dalxiis tego, maadaama ay halkaasi ku taallo moofadii jacaylka ee Cilmi Boodhari iyo sidoo kale xeebta Batalaale. Magaalada Berbera waa magaalo jawigeegu iyo cimiladeedu ay mararka qaarkood isbedbedelo, walow kulaylku uu yahay mid iska caadiya oo ay dadku iskala qabsadaan. Nuux Kadiye, Star TV, Berbera, Saaxil.